Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a goobaha diiwaangelinta doorashooyinku ay ka socoto, iyadoona dhammaanba goobihii uu wasiirka iyo wafdigiisu ay mareen ay diiwaangelintu si xawliya uga socotay, shaqaalaha komishinkuna ay ku howlanaayeen sidii ay dadweynaha u diiwaangelin lahaayeen. Waxaa ka mid ah deegaanada ay sida wanaagsan uga socoto diiwaangelintu, islamarkaana ay kormeereen wasiirka iyo wafdigiisu deegaanka Gambadhe, Canjiid, Adha Cadeeye, Tuulo Samakaab iyo Goori, Dhamasaar iyo Laasadaar. Waxaana dhammaanba goobaha laga dareemayay shaqo xawliya, iyadoona bulshada deegaankaasi ay diyaar u tahay inay isdiiwaan geliso.
Diiwaangelintu waa furaha, waa albaabka qofku inuu helo wixii uu xaq u leeyahay, wixii uu mudan yahay. Waa furaha inuu qofku siyaasadda dalka ka qayb qaadan karo. Haddeer siyaasaddu waa idinka xidhan tahay, inta badan kama qayb qaadan kartaan. Mahadnaqaynaa deegaankeena reer Gambare sida sharafta leh ee xogaadinaya, idinku hambalyeynaya sidaad diyaarka ugu tihiin diiwaangelinta iyo howlahan socda inaad uga qayb qaadataan. Insha Allah waa idinku soo noqnoqonaynaa. Dhowrkii maalmoodba waxaa laga yaabaa dhulkaa badan iyo goobaha badan oo waanu soo wada maraynaa, oo markaanu idin soo haleelaba waa idiin imaanaynaa. Waxaa jira dad badan oo diyaar u ah, dad meelo kala duwan jira oo doonaya inay khalkhal geliyaan oo ay xasilooni darre inagu ridaan oo ay diiwaangelintaan ama brobagaan ku kicinaya ama been meelaha ka shubaya. Dadkaa inaad iska jirtaan oo ka digtoonaataan oo ka ilaashataan inay idinka carqaladeeyaan hawlihiina aa wadataan.
Wafdigan wasiirka ayaa ku howlan sidii ay dadka dega gobolka Sool ugu wacyigelin lahaayeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashooyinka oo maalintii saddexaad ka socota gobolka Sool. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.